War maahana niyow, ninka daayo.
War ninka dhaafa, ninka waa walaalkeena waxba
Maxay tahay meesha waryaada, wiilka soo celsha.
Wareedha sida loo soo celinayo?
Soo celsha, waa ceebe.
Gabar baa
Soo celaan meesha qabiilnima ugu sheekaysanaynaa.
Oo codka waa nala maqlaahe, maxaa hadda qarsoon?
Maya, maya.
Maqal hadduu ku maqlo hoos kaa dhegeysto, wuxuu kaa qaadi karaa.
Hoosa naga dhegeysto duca qaba.
Ya.
Hoosa kaa dhegeysto laakiin.
Haddii laga hadlayo waa in hoos Wixii hore waa la joojiyey.
Wareedha. Waryaahe.
Fiiri, annaga haddaan qabiilnimo u sheekaysanayna mardhow waa furaynaa oo bina ka dhigaynaa.
Hore waxaa dhib badanaa.
Laakiin wixii hore waa la joojiyey, dadka isdhexyaac ma aha. Fiiri, annaga nolosha xunoo TikToka taalloo qiyaaliga waa inaan joojinnaa. Innaga waxaan aniga aaminsanahay haddaan annagu hor kacno ololahayna inay cid wax fiican u mataqaanaa ay u hagaagi doonaan. In rag badan oo tusaale ahaan ma ayaa dhaweyta waxaa dhacday taliska militariga, waxaa ka dhacay musuq maasuq, wiilashii habargii saraakiisha dhan lagu seexday, mid xilka laga qaaday. Ah, waa soo fadhiista. Waxaan ku yidhi, Odawaa ma Farmaajo u shaqaynayaa mise Xasan Sheekhaa la og? Waxaan ma raggii Farmaajo ka hor yimid yaa yuu ka takhalusayaa? Farmaajo arrintan u dirsaday mise madaxweyne Xasana la og arrintan? Maxay tahay hebel hebel? Maxay tahay hebel hebel? Maxay tahay hebel hebel? Kulligood nin kastaba gaashaanla sare iyo jenaraal iyo korneyl aa laga soo wada dhigay wiilashii, xilkoodina waa loo soo celiyey shalay. Firi, marka waxaa la rabaa in wixii annaga naga hadlaysan dadka loo hadlo. Wixii naga hadlaysan, nina xabaduu qaabilsan yahay, nina lacagtuu qaabilsan yahay, nina hadalkuu qaabilsan yahay. Hadalkaaga yuu xumaanin adiga.
Daahir waa mahadsan yahay.
Daahirow.
Abgaalow, Daar Caalisow wuxuu iclaamiyey inaa qolalkiina aan la soo qabsan, idinkuna qolalka kale aada qabsanina. Laakiin abgaalkii markay Daahir arkaan waxay leeyihiin abgaalka dhan dejiya. Daahir iyo iyo habargiirta la socota noo soo qabta.
Daahirow.
Maya, ma aha. Abgaal waa noo imaan karaa, laakiin markaan arrinteena masiirkeena ka hadlayno aan dilaan. Laakiin markay si guud loo sheekaysan, haddaba liigoo nala sheekaysanayay, Abgaal waa nala sheekaysanaya, caadi waay. Haddaba yuboosaa yidhi oo imaanaha ku socdo ha.
Wabillaah sida Axmed yar haye.
War waa idin salaamay Daahirow, laakiin annaga hadda Abgaal dagaal aan la galnaa micno gooni ma keenayso inta siyaasiyiinteenna ay
Abgaal walaalahin waa Abgaal, maxaa loola dagaala? Abgaal walaalahin ee annaga aan wax qabsanno. Abgaal yaaba nacabba, Abgaal qof nacab iyo Abgaal qof la dagaalaysa ma jirto.
Waa marka aan shuuraynayno qof kale ha soo qabanina Daahir yiri maahane, war xunna maahan. Markaan shuuraynayno rabno inaan annagu isbaraarujinno, horta bal qof kale ha soo qabanina wey, hoose kaa dhegeysto qof.
Fiiri, annaga Abgaal madaxweynaheeda ma cayno, madaxweynaha waa taageersannahay, dowladnimada waxba uma dhinno, iyagu waa walaalaheenno, waa niman ilmi hiraaba, wax dhiba ma. Laakiin markaan sheekaysayno annaga aan danteena isku inay xoogaa nala joogaan waa qalad. Laakiin sida kale qolka way furan yihiin, waa laysu tagaa, waa lagu kaftamaa, laakiin qadiyadda waa inaad muujisaan inaysan idinka hoos bixin. Waa laysu tagaa, waa lagu kaftamaa, laakiin qadiyadda waa inaad muujisaan inaysan idinka hoos bixin.
Daahir, mudgal codkiisa lagu soo laabanayo.
Waa laysu tagaa.
Naga tur Daahirow, laakiin kuwa mursadaha waxaan arkay Abgaalkiina dhinac uga tabaraacayo, Habargidirtiina dhinac uga tabaraacayo, meelna aanan jirin. Kuwa maxaa ka leedahay?
Ya ma waa Mursada weligood ay xabadaha laba dhinac u ridi jireen. Ilmaha inay siri karaan, annagana ma siri karaan.
Anigu waa ila saxayin shaqadii awowayaashooda haystaa, laakiin habar giirta shaqadii awowayaashooda waa ka tagtay. Nimankaas waa saxayin.
Adiga hadda ani igu baro nabadoon gumbow, waxaa soo baxaya habar gidir xag jir ah oo aan laakiin waxaan nacayaa qofka habar gidirta ah waa inuu dantiisa ka shaqeeyo, maaha inuu Abgaal fiiriyo ka hadlo, maaha inuu Mursado ka hadlo. Waa inuu yidhaa, war annaga maxaa noo dana? Markaa gudahaaga hagaajiso yaa walaalaha wax u qaban kartaa, Abgaal wax u qaban kartaa, ya markaasaad micnaha wax tiri kartaa. Laakiin waa ina annaga gudaheenna aan hagaajinno. Aniga yahay adoos neceb, waa inaan ka midaysannahay in habartu ay horumar gaarto.
Daahir, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Hore noo wada. Hore noo wada.
Halo mudgal.
Daahir, hal su'aalaan ku weydiinaa. Habargidirnimadan maanta jirto macnaha ma laga yaabaa mid sii socoto inay noqoto habargidirta dhexdeedu aysan macnaha iskarbaashin oo aysan iska ballaarin oo aysan gabdha iska caayin oo aysan meyto iska caayin oo
Maya, dhalinyarada horta hadduu libaax yimaado wasmaagayaan. Midda kale gacan saddexaad waa imaan kartaa oo dadka qaar waa la adeegsan karaa, sida haddaba kuwa dowladda ku jira noogula adeegsado. Laakiin baashu laaluush ma wada qaadan karaa moota. Dadka hoos joogo qiimeyn bay samaynayaan. Weli wax horumarka ani fiiri, ani maanta da' waa ah oo cimri waa haystaa, xoolo waa haystaa, magacna waa haystaa.
Haddaan Xasan Sheekh wax ka raba, Ismaaciil Cumar Geli wax ka raba, Daa Cabdiraxmaan Cirre ka warrabo, iyo haddaan Siciidan iyo Axmedow ka rabana, waa heli karaya. Qoorqoor waxaan ka rabaa ka helaya. Waxaan u dagaalamaya waxaa weeye ilmaha jaamacadaha iga soo baxay ee shaqa la'aanta ah iyo saraakiisha wada dhaawaca ah ee lugi gacan jaban ee aan xaquuqda lahayn iyo awood qaybsiga aan ku lahayn dowladda ee naga maqan iyo dhulalkeennaan dadka laga iibinaya inta cagafka la geliyo inaan u ololayno. Waxa kaloon u dagaalamaa waxaa weeye Garxajisba way halgameen, waana helnay madaxweynaha Somaliland, inaan inta isku xirnaano halganoonka madaxweyne Habar Gidir aan soo dhisno, Abgaal walaalaheen gogol dhigno oo dhahna: "Abgaal Ismaanow, waa idin dhisnay, waa idin hiilinay, madax dowladda waa idinkula shaqaynay, idinma caayin, markiinan dhisa oo garabna siiya." Hadday noo diidaan oy Abgaal dhahaan: "Habargidirow, annaga idin dhisi mayno, qof Habargidir madaxweyne ma noqon karo," qofku yidhi sinaan mayno, adna buri sarrayntiisa 9 baad ku dhartay ma 90 baad
Dairo. Nabadoon way kada abu anaa degdegsan ugu jira waa kada laba erey weydiinaa.
Wax ka soo dhisa, adna waa ogtahay, Ilaahayna waa ogyahay. 10 jeeroo horena way diideen, waa ka shireen oo codadkoodii ayaa yaallaa, maalin walbana waa kusii wadnaaye, maxaa talaa?
Okay, haddii dhegayso, haddii musharax Habargidira la waayo nin Abgaalo la socdo wax ka dhisanayo, maxay tahay sababta aanu arki karno musharax Abgaalo nin Habargidir wax ka dhisanayo? Sababta maxay tahay hadduu isaga qofku yidhaa maya? Sababta anaga u yeelayno in qof Habargidira uu nin Abgaal u nacamleeyo, cod u raadiyo, u kaambeyn gareeyo, hadduuba kii Abgaal ka faanaya nin Habargidira inuu wax ka dhisto, adigu maxaa faacatu kaa dhigay? Waa dood taalla.
Okay, ka dhalinyar ahaan maxaa noo qorshaysan marka? Maxaa
Waxaa noo qorshaysan wixii haddii aan Abgaal gogol dhiganno oo aan shir aan qabanqaabinaynaayo Abgaalna diidaan oo dhowr jeer madaxweyne soo noqon madaxweynimada noo diidaan, annaga inaan iska diidno.
Aniga adaa su-aalaha kugu badin rabaa, Daahiro, maadaama hogaankii guud ee Habargidir aad tahay iyo kii Hiraab iyo kii Irir Samaale intaba. Maanta ninkaa daa weyn oo social media isticmaalo Habargidiran uusa jirin, Habargidirna maanta ay kala daadsan tahay dhinaca social media, ka hadli maayo dhinaca macnaha deegaanadii iyo ka hadli maayo dhalinyarada social media isticmaasho laftigaaga adiga Daahir ahaan ay dagaal fara badan macnaha kugu hayaan qaarkood ama qabiilaadka qaar aysan macnaha mabda'aaga iyo fakarkaaga aysan u cuntumayn dhalinyarada social media ku isticmaasho. Adi maxaa kaa xalku soo noqon karaa?
Aniga aan ku warramo niyo, ma wax cuno meeshaan isma muujinta iyo libaax libaaxan iyo diyaar diyaaradan iyo waxaan iyo mise markay run tahay haddaan anigu hadlo waa hadlay, haddaan hadlo warkaygu qof Habargidir oo ka hor imaan kartahay ma jirto. Marba haddaan hadlo, wixii kale waa iska sheeko sheeko.
Ma kuu qorshaysan tahay dhalinyaradii xoogaa gafafkeeda Maya.
Abgaal oo dhan baa i raacsanba hadda. Abgaal dhan way raacsan, anay raacsan yihiin.
Maya, Abga Hiraab xagga noo dhig. Tan Habargidir, ma kuu qorshaysan tahay dhalinyaradii Habargidir ee tolka ahaa ee social media kula joogay ee shalay qaarkood aad garabka aheedeen, hadday Ceyr tahay iyo hadday Saleebaan tahay iyo hadday Sacad tahay iyo hadday Saruur tahay intaba, ma kuu qorshaysan tahay inaad adiga u tanaasusho oo aad isku keento mar labaad?
Anigu mar kasta waa isku keenaya, waana ka shaqaynaya, laakiin horta waxaa ka muhiimsan taas qofka aniga aan la macaamilaya ma aaminsan yahay Habargidirnimo iyo in xaq Habargidir, in madaxweynaha Habargidir la abaabulo oo madaxtooyada aan fadhiisanno oo walaalihin Abgaal annagoona cayn dhahno: "Warshala waa idin dhisnay, maantana dhisa." Fikirkaas qof aaminsan ma yahay mise waa qof aaminsan aniga xaa iga soo gelaya, xadan iigu jirta, ariyaa xanka mataqaanaa, lacagaan qaataa, beesaa la isiiyaa? Ma qof aaminsanaa mise waa qof aaminsan aan u shaqayno reerka, aan u shaqayno oon haddaan xitaa weyno, raggu hadday wax way raadin karaan, waxna way heli karaan, wayna waayi karaan, xitaa aan weyno, laakiin aan isku dayno, we can. Ma aaminsan yahay qofka Habargidirta? Hadduu aaminsan yahay, waxba isuma qabnaba qofkaas.
Way aaminsan yihiin, waa aaminsan yihiin. Adi ahaan tanaasul samayso oo caliyadaada gadaal u laqdo oo aad midnimo Habargidir iyo midnimo Hiraab
Aniga hadda fiire, waxa kaa qaldanaan kuu sheegaa. Aniga hadda waxaan ka hadlaayay maba aha, ma ogtahay, Daahir Calasow wax la sii maaha.
Ma ka hadlayo, waa dareemaa.
Fiiri, qofka aniga wax iga xirnaanba jirinba.
Waa dareemaa.
Fiiri, aniga adi waxaan wada leenahay jirto shirkad aan wada leenahay, shirkadda aan wada leenahay ma aniga marti iga ta, marti igama tihid.
Cidna marti kaagama, laakiin markii aniga, fiiri Daarow, markaan aniga adiga aan kula dagaashanahay meesha aad ku jirto positive haddaad uga shaqaynaysa, negative baan uga shaqaynaa, sababtoo adaan kaa dhex arkaya, ma fiirinayo tan guud ee naga dhexaysa.
Ma waxaad iga Fiiri, ma waxaad iga dhex arkaysaa aniga inaan ku leeyahay Habargidir dhallinyaradooda shaqada ha helaano, cadaalad ha helaano, saraakiisha dalacsiin ha hesho, madaxweyne aan raadsanno, nin Habargidir intaas ku raacno aan madaxweyne ka dhiganno?
Oo sanadkan waa sanadkii Habargidir, madaxweyne Habargidir aan Habargidir qof maaha. Ma jirto qof Habargidir qof kale. Fiiri, dadkeena maxay isku qaldayaan? Waxaan isku nahay qabiilnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo meelahan qolalkan lasoo furteen lagu sheekaystay yaa la isku qaldayaa. Dan gooniyo igu jirto male.
No, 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 ma Maya, maya.
Qof Habargidir aan ku raali gelihaayo oon leeyahay war aan ku raali geliya Habargidirnimo igala shaqayna ma jirto.
Maya, laba nin oo is arki karin oo wax isku hayso habar gidira.
Qofka Habargidirta waa inuu asaga aamino Habargidirnimo, waana inuu igala shaqeeyaa.
Waaba intaaba dee, sababtoo ah waxa weeye laba markii dan Habar Gidir laga hadlayo.
Waa ugu dhegdhegayaa qolka shaashadiisa garaaca, follow gareena shaashadiisa garaaca. War Xuseen.
Laba nin oo aan is arki karin markii laga hadlayo arrin Habar Gidir oo kale, waa inay meel wada fadhiisan karto, ra'yiga habargidirnimadana ka wada dhiiban karto. Marka baasha yaa la qalloocin, wadada toosan aan wada qaadno. Ra'yiga fiican iyo abaabulkan waa abaabul saxa. Hala kala saaro shaksiga iyo danaha Habargidir marka laga hadlayo. Marka hore u gal, Xasanow.
Sheegayaa dadka Soomaaliyeed Fabio iyo cabsi ay ka qabeen Habargidir maanta kama qabaan, diyaaray u yihiin. Haween badan baan arkaa, Daarood badan baan arkaa, waxay xaqiijinayaan inay Habargidir mudan tahay inay wax hogaamiso. Faabiyada laga qabay iyo dad fowdo waaye inaysan sax ahayn, in maantay loo baahan yahay ayaga ayay miiska saarayaan marka dadka Soomaaliyeed lala sheekaysto. Kow, adigu marka uma baahnid inuu Xasan Sheekh ku dhiso, uma baahnid inaad gogol u dhigato Abgaal. Waxaa u baahan tahay inaad adigu horta midnimo la imaatid, inaad la imaatid dad han leh oo wax doonayo oo baarka sare doonayo. Waxaa u baahan tahay oo midda ugu weyn ah kuwa facaatuugyada aad u taqaano, anaguna aan kugu raacsannahay, ee codadkaada qaadaya, xas u kaambeyn garaynaya dadka kaleeto in layska qabto. Meesha ugu weyn xanuunku naga hayo waa halkaas. Waxaan u baahnaa labadaas qodob: han dad leh in la helo iyo kuwa codkaaga kala qaybinayo oo meelaha la gadaal fadhiya dadka kaleeto in layska qabto oo mid laga noqdo. Labada un baa loo baahan yahay maane. Soomaalina waa kuu baahan tahay, waxay ku leeyihiin kuwan waa ku daalnay, hankoodu ma dhaafayo gobolka Banaadir. Dee labada qodob baa u baahannahay. Calaa xaal, uma baahna in cidna dhisto, uma baahna inaan gogla dhigano. Waxaan u baahannahay inaan anagu mid noqono, hana la imano. Kuwa ku kala fidqalaynaya ee codkaaga u kaambeyn garan ee meelaha kala geeyana la iska qabto facatuugyada. Waa mahadsantihiin, intaan baa muhiim ah.